Kiiskeena maanta uma baahna intro dheer, uma baahna, sababtoo ah dhacdooyinka iyo actionka kiiskan ku jira ayaa aad u xiiso badan, aadna cajiib u ah, aadna sidoo kaleeto u murugo badan. Waana hubaa marka kiiskan uu dhammaado in lagu kala ra'yi duwanaan doono, dadka qaarna dilaaga ay taageeri doonaan, qaarna ay kasoo horjeesan doonaan. Haa, waa sidaa maqashay, dilaaga kiiskaneeto ayay dadka qaar la jirsan doonaan, ay dhihi doonaan sax bay ahayd. Laakiinse koley ra'yigaagu wuxuu noqdo qaybta commentiga igula wadaag. Qof walba ra'yigiisa isaga xor u ah. Aniguna kayga marka kiiskan dhameeyo ayaa inila wadaagi doonaa. Hadduu muuqaalkani uu yahay kii ugu horeeyaad igu arkaysidna, channelka subscribe dheh haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta ah. Muuqaalka like garee, sidoo kaleetana commentiga iyo like share toona ha ilaawin. Haddaan kiiskeena inoo bilaabo. Kooda hore, kiisaska noocan oo kaleeta ah oo sawiraanta badan aan lahayn, sidoo kaleetana ama buug lagu qoray aan idinkasoo tabiyo, qof lawyer ahaan jiray, qof qaadi ahaan jiray uu qoro, ma jeceshihiin mase kuwa caadiga oo sawirada ku sawiro idinkoo i weydiinayaan arkay? Kiisaska qaar sawiro ma lahan, okay? Qaar weliba AI baaban idinku soo sameeyaa saan idinku soo gudbiyo fikradda, ma garanaysaa, aad si fiican videoga aad u daawatid kiiska sidiina filin daawanayso oo kaleeto. Laakiinse haddii idin jeclayn noocaas oo kaleeto, qabta commentiga igula soo wadaaga, kuweena kale oo idinku wadaya. Haddaad ka heshina waan isugu kindaraya. Sabab kiiskan oo kaleetona sawiraan hadda maba lahanba. Qisadana dadka magacyadooda ku jirana badanaa waa la bedelaa, magacyadooda saxda ma aha. Walow kiisakan uusan u baahnayn xagee ka dhacay iyo cidtuu ku dhacay, ee kiiska dhexdiisa ayaaba xalad kaleeta leh. Kiiskani wuxuu ku dhacay gabar Faatimo la dhaho. Gabadhaasi waxay ku nooleed mid ka mid a wadamada Carabta ee halkaas ay kasoo jeeday. Wadankeedii marka ay ku nooleyd, reerkeeduna ay deganaayeen, waxay go'aansatay magaaladay kaga nooleyd inay kasoo tagto ee magaalo kaleeto usoo doonato shaqo iyo nolol ka wanaagsan teeda ay ku haysato magaalada kaleeto ee kasoo jeeday. Magaaladii kale markay soo gaartay, intiisan magaalada imaan, waxay soo codsatay shaqo ah kambani ama dukaan dhar lagu gado ay dharkaas iibinayso. Shaqadii ayaa soo aqbashay, kadibna way soo baxday oo shaqadii ayay imaatay. Shaqadii markay timaatay, waxay kiraysatay shaqo ama apartment aad u yar, kana ay bixi karto iyada keliyana ku filan oo u dhow shaqadeeda. Shaqadaas marka waxay ka heli jirtay payment fiican, yacni dakhligeedu wuu fiicnaa, iyada way kaafin jirtay iyo reerkeedana way uga soo diri jirtay, way soo caawin jirtay. Laakiinse halka dhib ay lahayd waxay ahayd shaqo habeenkii mararka qaar saq dhexe in laga soo baxayo, yacni xilli aad u dambaysa ayaa shaqada laga soo baxaya, laga soo dhamaanaya, oo shaqada waa lagu soo taahaya, habeenada qaar saq aad u dhaxa laga soo tegaya. Iyada marka habeenkay kasoo tagto, badanaa waxay samayn jirtay waa iska soo lugeyn jirtay. Saa idiin soo sheego, wuu u dhow yahay gurigeedu, laakiin si aadna uguma dhowo, maybe 15 daqiiqo, 20 daqiiqo inay soo lugayso. Waxay ahaataba, habeen habeenada ka mid ah ayaa sidii marmar ku dhici jirtay shaqadii way kusoo daahday. Maalinka dukaanka ayaa jaamaxa. Dukaankii marka ay shaqada habeenka ay soo dhamaysay, ay soo baxday, ay soo lugaysay, jidka soo maraysay si apartmentigeeda u imaato, ayaa gadaasheeda waxay aragtay gaari inuu socdo. Waxay tiraahday, way ka cudubilaysatay, Ilaahay bay bariday: "Ilaahu gaariga i dhaaf, Ilaahu gaariga i dhaaf." Gaariga waxaa arkaysa muusig inuu ka mataqaanaa dee meel dheer uu soo socda gaariga, laakiin muusig inay maqlayso. That means habeenka xilliga saqda dhexe dadka socda ama qof emergency ku dhaca sida Faadimo oo kaleeto, wax la kul habeenkaas wax kusoo cusbanaadaan, sida qof xanuunsan oo dhakhtar tegaya, ama dadka kaleeto waa dad aanan fiyoobayn saynu wada ognahay, yacni cabtoy saynu dhahno. Gaarigii markuu dhaafay, alxamdulilah ay tiraahday, shaaric ay maraysa wadadii ku xigtay ee kusoo dhacday gurigeeda somehow usoo dhawaatay, ayay waxay aragtay gaarigii wadadii kale kusoo dhacday inuu soo laabtay. Yacni marka hore inay arkeen, gadaal markii ka arkeen ay go'aansadeen inay usoo laabtaan. Gaarigii markii uu usoo laabtay ee labaad ee aragtay, uu agteeda ku istaagay. Gaariguna gaari aad u orday uu ahaa. Waxaa kasoo degay laba nin. Labadaa nin keliya ma ahayn, ninkii gaariga wadayay weli gaarigii wuu fadhiyaa, yacni soo kama soo degin. Labadii soo degay isla markii gabadhii handadaad bay ku bilaabeen afka inay qabtaan, laakiinse Faatima waxay qaylin karto ayay qaylisay, ee dagaalami kartay dagaalantay. Laakiin laba ninna way ahaayeen, wayna ka xoog badnaayeen. Gabadhii si xooga ayay waxay ku geliyeen gaarigii. Faatimo gaarigii markii la dhex geliyey, mid ka mid a nimankii say qaylada u joojiso, walow banaanka qayladeeda aaba laga maqlaynin oo gabadhu mataqaanaa uu gaarigu aad u qaylo, muusig badan uu ka socdo, haddana waxay bilowday in ay qayliso, gudihii xataa ku qaylisa, asaguna inuu qaraaco qaraac, yacni qaraaci uu qaraacay. Waxay tiri iska aamusa, laakiinse Faatimo waxay istiraahday waddadii lagaa afduubtay ilaa meeshay rabaan inay ku geeyaan bal soo xasuuso, walow aad hadhow jaanis heshida aad kusoo baxsatid, aad kusoo fogaatid.
Marka gaariga markay geliyeen, waxay xigtay daaqad, kadibna waxay bilowday inay shaaricii, walow habeen ahaato mugdina ahaato, ay calaamasto. Magaaladana si fiican bay u kala taqaanay. Kadibna suu gaariga u socday, uu usii ordayay, wuxuu istaagay building aad u dheer hoostiisa. Buildingkii intaysan gaariga kasoo dejin ayay gabadhii indhihii ka xireen, afkiina way ka xireen. Laakiin iyagu waa wada dameero, caqli ma laho, isma dhehaynin. Gabadha markii hore indhuhu u furnaayeen oo wax walba way arkaysay. Iyadoo sidaa ay tahay, habeen saq dhexena, of course buildingka security ma joogo, ummadda buildingka deganeed waa hurudaa intii mataqaanaa fiyow oo caadad caadi ah. Iyadii marka iyadoo afkii ka xireen ayay haddana afka kasii qabteen gabadhii, yacni jujuub guriga lagu soo geliyey. Balse waxaysan ogeyn Faadumo musiibada saxda hadda u bilaabanaysa. Apartmentiga ama shaqadii lasoo geliyey laba nin baa kusii jiray, oo hadda nimanka tiradoodu waa shan nin, saddexdii iyada soo afduubtay iyo laba meesha kusii jira. Waxay bilowday markay ogaatay masiirkeedu wuxuu noqon doono inay oydo, mar qayliso, mar barido, mar baroorato, waxay samayn karto. Balse shantooduba shan dameerdhaan raaca oo dameera ah bay ahaayeenoo shayaadiine, waxbana umaysan jixin jixine, gabadhii way kufsadeen shantoodiiba. Intaasoo kaliya maysan ahayn, ayaamo badan ayay gabadhu u afduubnayd iyo gurigaas ay kula nooleed nimankaaseeto. Deetana ayaamahaas markay dhammaadeen, habeen iyadoo saq dhexe tahay, xilligay afduubteen meeshay ka afduubteen ayay kusoo celiyeen nimankii. Markay soo celiyeen, habeenku xilli madow uu yahay, iyadana noloshii dhan Faatima ay kusoo madoobaatay, yaaban ayay apartmentigeedii timaatay. Dee mana seexanaysee, noloshii dhan baa kusoo, Ilaahay naguma keeno waxaaseeto. Musiibada ee gabadhaa ku dhacday intay la eg tahay waa sawiran kartaa. Gurigii markay ay imaatay apartmentigeedii ayay waxay istiraahday, reerkaagi moo sheegtaa, walaalaha iyo moo sheegtaa? Haddana saynu wada ognahay, jariimooyin badan baa Carabta ka dhacda oo gabadha sharafteeda lagu dilo, mogtahay. Waxay istiri, amaba adiga reerkaagu ku aamusiyaan oo ku dilaan, meesha xaq kula raadin lahayn, ama ku aamini waayaan, ama isdhahaan gabadhani markii horeba waxay aaday akhlaaq xumay doonatay, ma ahayn gabar shaqo doonatay. Soo iyadaaba doonatay dadakan, iyadaa waxaan rabtay, iyadaa nimanka saaxiib la ahayd, maxaa habeenbar socodsiiyey? Inuu maalinta qaar nolol iska maskax xiran yihiin, waxa ma fahmayaan ama waxa ma ku rumaysanayaan. Iyadii marka waxay istiraahday, waagii markuu baryay, adigu xaqaaga gacantaada ku raadso, waxna reer ha u sheegin. Waxay bilowday booliiskii inay soo abaarto. Police stationka waxa ay kula kulantay booliis iska yar, yani hal xidigle miyaa dhahnaa, oo weliba ku cusub police stationka, yacni qof aan lahayn jago weyn. Qofkii markii uu ninkii ula hadlay ee ku tiraahday, anugu wejiyadoodan si fiican u garanaya, laakiin magacyadooda ma garanaya, meesha i geeyeen baa garanaya, haddaa isoo raacdid qofka leh, of course apartmentigaas midkood baa ku qoran, ama ha lahaaden ama ha kireysnaayeen. Wuxuu ku yidhaahday wuu ma ku caawin karo adiga. Wuu ka jeenjeensaday. Intaa kumay harine, police station dambe horta may tegin, laakiin waxay tagtay looyaro ayay maalmo dhan ku wareegeysay. Looyaro, looyar kasta u tagtana wuxuu dhahaa, qisadaadu waa bilaa daliil, xaggee nimanka laga soo helaya, magacyadooda ma garanaysid. Aduu way ka quusatay. Kadibna waxa ay ku fakartay Faatima inay isdisho, ay noloshan isdhaafiso, noloshan mugdiga waxaan kugu dhacayaa ku rumaysanaya bistiri. Isdhaafi, maxaaba sharaxaad ku geliyaba? Reerkaagina waad ka baqaysaa, reerkaaga adoo ka baqaysa isla reerkaagu ku caawin maayaan. Dee of course reer kale kuusoo dhalan maayaano, dad aadan garanayna kuma caawinayaan, oo booliiskiina waad aragtaa. Waxay intii ku fakarto ku fakarto, maalinkii dambe waxay tiri, alaabta waxaan isku dili lahaa, wuxuu doona ha ahaadee, ayaan soo qaatay, waxaan rabay nafteyda inaan isu dhameeyo. Gudahayga cod waxaan ka maqlay dhahaya, way aad isku dilaysaa? Way shantaa nin aadan u dilaynin? Nimanka sida nolosha kaa riday oo mugdigan ku geliyey oo waxaasoo dulmiya kuu geystay, yaa oo si kasta ugu calaacasho u bariday, waxba kaa maqli waayeen, maad iyaga adduunka dhaafsiisa? Iyagaaba adduunka siyaada ku ahe, maxaad adigu naftaada isu dhaafinaysaa? Waxay tiri, fikraddii waa madaxay ku weynaatay, ku weynaatay, ku weynaatay. Maalinkii dambe buug iyo qalin intaan soo qaatay oo waxaan bilaabay qaabkaan u qorsheyn lahaa, sideebaan nimankan xaqayga uga qaataa oon adduunka u dhaafiyaa, si iyaguba mustaqbalkayga iyo noloshayda ay ii dhaafiyeen, welibana aan la ii soo helin, ayaan bilaabay inaan qorsheeyo. Marka waxay tiraahday, labada waxaan haystay waxay ahayd, kuwa horta meeshii la geeyey baan garanayay apartmentigaas, labana wejiyadooda ayaan halal u garanayay, laakiin magacyadoodana ma aqaan, meeshay ka shaqeeyaan iyo meeshaan ka heli lahaana ma aqaan. Adaa hadda marka waxaa isweydiinaysaa, gabadhan reerkeedii maxay usoo wici waayeen ayaamahay maqnayd? Gabadhani reer bay usoo shaqo tagtay. Shaqada reerkeedu waxay ogyihiin adag inay ka shaqeyso. Gabadhani shiftiyo badan bay geli jirtay, yacni shaqadeeda maalin iyo habeen dhan bu haddii doonto ahaan jirtay, saqda dhexe ay ka imaato.
Reerkeeda markaa asbuucii mar iyo laba unbay bala hadli jirtay. Way iska ogaayeen hadday maanta waayaan ama 2 beri waayaan, 3 beri, gabadhaneeto way mashquulsan tahay bay ahayd. Dee gabadhoodana way yaqaaneen oo gabadh soo shaqo tagtay bay ahayd. Adu waxay ahaataba reerkii ma aysan ka walwalin. Dee markay soo noqotayna sida unbay ula xiriirtay, cidna waxba maysan sheegin. Waxay tidhaahday buildingkii la iigeeyey inaan agtiisa ilaaliyo. Nimankii marka wejiyadoodii shantiiba midkood bal buildingkaa galaya, ileen apartmentiga kule midkood baa degan, dadan way isla degan yihiin, ma ogi. Marka inaan mataqaanaa aan ilaaliyo mid ka mida ayaan nasiib wanaag goortan ayaamo aad u fara badan ilaaliyey, marmarka qaar habeenada ilaalin jiray, daalay. Ayaan maalinkii dambeyd waxay tidhahdeen nasiib wanaag mid baan ku arkay. Midkii waxaan sameeyey in aan daba raaco oon soo ogaado gurigiisa. Waxay tiri waxaan soo ogaaday ninakan inuu kasoo jeedo reer lacag leh oo maal Ilaahay siiyo, magac siiyey oo caana inuu kasoo jeedo. Ninku inuu guri iyo caruur uu leeyahay, guriguu degan yahayna qasri uu yahay, yacni noloshuu ku nool yahay iyo backgroundgiisa of course isma laha, oo qof wax weeye maanta sumcadiisa u baqaya wuxuu sameeyey iyo noloshiisu isma aysan islahayn. Deetana waxay tiri maalinka waan iska soo noqday, gurigiisi baan soo calaamadsaday, waan iska soo tegay. Maalinkii xigtay make up baan soo marsaday, waan isa soo kala kiciyey. Inkastoo dee make upka uu dadka bedelo, waxa rabay qaabka inuu ekaa mataqaanaa inuu dee aad ii bedelin, laakiin waan isa soo naashnaashay, sababto maalintaas intuu qof daalano baan iska ahaayo mataqaanaa, koos wejigaygana way wada garanayaan. Waxay tiraahday gurigii baan ku ag sugay. Markuu gurigiisii soo galay waxaan ogaaday marka guriga inuu reer iyo ilmo iyo xaas u degan yihiin. Albaabkii markuu saa u galay ayaan soo qarqaraacay. Waxaan rabaa inuu isagu iga furo, xaaskiisu inuu iga furto ma rabo. Isagaa hadda galay, isla markiiba aan qarqaraacay. Markuu iga furay arkay wuu naxay, buu anigii iyo isagiiba banaanka usoo wada boodnay, yani banaanka guriga isoo yani guriga inaanan gelin buu ii diidayaa. Markaas wuu i gartay. Markaasaan waxaan ku yidhi inaan kula hadlaa rabaa. Maxaad ila hadlaysaa qof yoom? Anigii buuba balaayo iiga dhigayaa mogta, isagu inuusan balaayo ahayn. Waxaan ku idhaahday anigu adiga baan kaa helay oo that scenario waxaan rabaa inaan u dhiso, saaxiibadahaaga kale kama helin, adiga baan kaa helay, qofyo waa ku ishaartay, waxaan rabnaan hadda samayn karnaa, apartmentkii kaligaan ku raacay, laakiin iyaga haw yeerin, ani adiga bes. Hadalladaas heeto ma garanaysa asaga ku shaqaynaya noociyaadkiisa oo kaleeto siisiinta maaragta sheekooyinka ku shaqeeya wararka inaan sheekadii u jilo. Deetana waxaan ku iri, wuxuu yidhahday waan kusoo wacayaa, nambarkaaga isii, dhaqaaqa buu igu yiri. Waxaan ku iri gurigan kama dhaqaaqo, ma qayliyayo, xaas iyo waan ogahay guriga inay kuu degan yihiin ama kugu soo baxaan dadkoo dhan yaa mise waad i raacaysaa? Inamari buu yiri gaarigayga. Gaarigiisuu kasoo degay baan kornay. Waxaan ku idhaahday dhegeyso, waxaan rabaa inaan kugula hadlo apartmentigii inaad nageyso, kii maalinkii inaad nageyso. Okay, markaasaan kula hadlay ani oo anigu diyaar baan ahay camal. Dee waa kaas, waa shaydaane, diyaar wuu isoo raacay. Waxay tiri apartmentigii markaanu galnay, anigu apartmentiga waxaan iska eegayay inay cidi aragto. Iyadoon cidna ay arkin anoo la socda ayaan gudaha galnay. Gudihii markaanu galnay, aanu fariisanay, ninku caadi mataqaanaa isaga dhan caadi moodo, dee qof awalka hore iyadu soo jujuubata, haddana lugaheeda kuugu timi ku rabta. Bahalkan yare filimaanta ku aragno, filfisha indhaha gabdhuhu isku difaacaan, indhahaas kaga shuba ayaa waxay tiri jaanis intaan ku helay indhaha kaga shubay. Waxaan rabaa inaan nina kan aan ka xoog weynaado, cause caadiyan haddan dagaal ugu tago wuu iga xoog weyn yahay. Isla markii markuu waxba kala garan waayey baa waxaan bilaabay inaan madaxa wax uga dhifto. Anigu inuu dhinto ma rabo, inuu suuxo baan rabaa ama ii dhaco. Okay, waa inaan qofkan taaktikeeyaa, dee xoog caadi foolka fool uguma tegi karo. Goortuu dhulkii ku dhacay baa waxaa bilaabay intuu miyir doorsanaa inaan lugihii iyo gacmihii ka xirxiro oon si fiican u xirxiro. Weliba waxay tidhaahday waxaan aad uga cabsanayay inuu isu kaymaydinayo oo markaan damco inaan xirxiran oo iigu dhego oo anigii balaayo isu keeno. Deetana waxay tidhahday waxaan bilaabay inaan wax ku dhudhufto anoo ka fogtay, hadduu soo kacona aan cararo. Waxaan arkay ninku inuusan soo kacayn oo miyir darsoomay. Waan xirxiray, kadibna waa sugay, wuu soo miyir naaxay. Markuu soo miyir naaxay waxay tiri waxaan watay bahashan garka lagu xirto, yacni sakiinta ah lagu xirto garka, yaana dhihina wejigay markaa rabtid inaad ku xiratid ayaan watay bay tiraahday. Taasaan waxaan bilaabay marka inaan ku jaro, mar dee xanuujiyo. Igu dhaho maxaad iga rabtaa, waad xanuunsan tahay saan. Waan ku dhaho dhegeyso, ma rabtaa inaad dhimatid mise waxaa rabaa ii sheegaysaa, maxaa rabtaa? Afartii niman oo kale magacyadooda, meeshay ka shaqeeyaan, meeshay degan yihiin, waxay qabtaan everyday, xagee laga helaa, ay joogaan, ay u badan yihiin, yaa reerayaashooda Lambaradooda telefoonada, gawaarida noocooda, taarikooyin, everything ba ay siinaysaa. Ma fahantay? Isna naga dhimanaysid. Marka wax tiri wuu is adkeeyey. Waxaan bilaabay horta inaan caloosha iyo xabadka bahasha uga jarjaro, yacni dhiig ka keeno. Of course dee bahasha uma dhimanaya, laakiinse waa xanuun. Markuu arkay inaan wado oo markaa lugihii usii socdo, xagga kale usii socdo, oo aan arkay inaan serious ahay, wixii oo dhan buu ii sheegay, wax walba buu ii sheegay. War xilligay subaxii guryahooda kasoo baxaan, xilligay ku noqdaan, mid walba inta reer oo la dhashay, ayeeyadood iyo awoowayaashood, xataa magacyadooda waa ii sheegay bay tiri. Saaxiibadood buu ahaa, mogtahay. Marka wax walba ii sheegay, laakiin waxay tiraahday, anugu markii hore waxaan moodayay nimankani saaxiibado saa'idayna yihiin, yacni saaxiibado far iyo faraanti. Show waa saaxiibado mid walba laba nolol uu leeyahay, midna nolol dadka tuso, midna nolol kaleeto. Marka noloshan kalaa saaxiib lagu yahay, tan saaxiib laguma aha maalintii oo dadka la isaga dhigo dadka wan wanaagsan. Anigu intii isaga kuma daynaye, markuu wax walba ii sheegay oo waxaan raba aan ka helay, waxaan bilaabay, ilaa ninka isma furfuri karo, wuu xirxiran yahay, madaxana wax waan uga dhifto, madaxa laftirkiisa nabar baa kasoo gaaray, dhiig yar baa ka baxay, in aan la soo baxo sakiin aan haystay, yacni mindi, oo labada gacan kaga jaro, oo kaana qofkaas inuu isdilay oo kaleeto, maaragtay, laakiin aan si fiican u jaro oo mataqaanaa xididada suu dhiig badan uga baxo. Kadibna gurigii baan ku xiray, laakiin guriga intaanan ka bixin ayay dhiiggiisa dhulka waxay ugu qortay 1 iyo 5, yacni 1 kor 5. That means waxa weeye shan qof, qofkii koowaad baa baxay. Maalinkaas waxaan dareemay, walow aan soo xasuustay xataa gurigii markaan tegay dhibaatadii aan maray, waxaan dareemay inaan yaro nafisay, inay nolol iisoo yaro noqotay, inaan xaqaygii gacanta ku qaatay, wuxuun xaqaygiiya, ma fahantay? Waxay tiri waan ka tegay. Markaasna waxaan tegay qofkii labaad inaan balaan gareeyo, ma rabo waqti badan inuu igu qaato. Qofkii labaad ayaa waxay tiraahday wuxuu ii sheegay inuu kafee uu jiro uu fariisto. Kafeegaas maalin kasta xilligaas uu fariistaa, kafeegaa lagama waayo. Kafeegii baan tegay. Kafeegii markaan tegay, nimankan dadkan homelesska ah oo kafeeyada iyo meelaha cuntooyinka hortooda iska joogjooga waa iska aragtay, inaan ku idhaahdo waxaan ku siinayaa lacag aad u weyn, dhowr maalin aa ku casheynayso, ku qadeynayso, laakiin hal wax baa igu caawinaysaa. Waxay igu caawinaysaa gudaha baan galayaa bay dhahday. Gudaha markaan galo waan kuu baaqayaa, markaan kuu baaqo buuq kici, yacni gudaha intaa soo gasho dad cunadooda ee kafeegooda waxaa loo dhigayo wax ku dul jajabi. Deetana of course dadkii kafeega ka shaqaynaya iyo waxbaa soo dhexgelaya, waa laiswada fiirinaya, dadka fadhiya waa soo jeensanaya, sooma waa laisku kacayaa. Wuxuu ku yidhi meyntaas oo keliya lacag may siinaysaa? Lacag badan baan ku siinayaa bay tiri. Wuxuu yidhi lacag leh hadday tahay buuqa adduunkaa kuu kicinayaa buu dhahay, don't worry. Waxay tiri gudihii intuusan ninkii imaanin kafeegii, cafwan, weli xilligiisii la gaarin ayaan kafeegii imaaday, kafeegii baan fariistay. Kii marka wuu yimaaday ayuu kafeegiisii dalbaday. Deetana kafeega markii loo diyaarinayo meelaha kafeega waata qofka gudaha uu ku jiro, markii loo soo diyaariyo xagga loo sar si loogu soo qaado, garanaysaa. Waxay tidhaahday marka anigu sun baa wataa. Goortii kafeegii loo diyaariyay, warkii kafeegii wiilkii waiterka usoo qaaday oo loo geyn rabo, laakiin kafeegiisi uu meesha saarsaaran yahay, aan fiiriyeyna, okay, asaga unba hadda dalabka loo wadaa, asagaa dalabka dhiibtay, qof kale ma joogo, yacni iska hubiyo, qof kale ma rabo inaan qataatiyeeyo. Waxay tiraahday kiibaan u baaqay. Kii intuu hal mar soo kacay ayuu wiil iyo dumar meesha fadhiyay oo cuntaynayay ayuu wuxuu ku bilaabayba inuu wixii ka laalaado oo alaabtii ku dul jajabiyo oo mataqaana ay soo kacaan. Mataqaana marka ninku iska yaraa homeless oo buu iska ahaayo, badanaa dadkaas waxay dhahaan qofkaas waalan yahay, yani ma miyir qabo, hadduu wax sameeyo xataa banaanka la isaga ka tuuraya ama wax unbaa lagu dhidhifanaya, dee boolis looma wacayo. Waxay tiraahday intii baan ka gaaray suntii baan ugu soo daray, kadibna meeshii baa soo fariistay. Waxay tiri nacaskii dalabka dirsaday xataa meeshii dadka isdagaalay bal maxaa ka galay buu dhinaca ka galay inuu fiiriyo. Wiilkii hadhow wuu soo noqday, kadibna waxaa fiirinayeen hubinaya wiilku koobkaaseeto inuu isla isagii u geeyo. Ma rabin meesha inaan iska tago maadaama shaqadaydu ay dhamaatay. Goortii isagii la siiyey, waxay tiraahday waxay ku qaadatay like minutes, 5 minutes wax ka yar, qambalaf. Markiiba marka laysku kacay mar labaad haddana oo la qayliyey oo kii loo yimaaday oo ninkii maxaa ku dhacay oo dadkii meesha fadhiyo dhan naxeen, maxaa cuntada ku jira, maxaa ninka ku dhacay, maxaa kusoo booday, oo ninka ambulance loo wacay. Markaasay tiri intaan ka baxay oon suuliga galay ayaan suuliga muraayadiisa waxaan kusoo qoray 2 iyo 5, 2 over 5 oo kaleeto. Adi banaankaan usoo baxay, kii baan lacagtiisa siiyey marka homelesskii oo meel xaggaas igu sugaya. Shukran baan ku iri, khidadu si fiican bay iigu shaqaysay. Mar.
Marka xilligaaseeto ee kan labaad dilayso, booliiska waxaa lasoo wacay apartmentigii oo adiga ay hal maalin kasoo wareegtay meydkii kaleeto. Dadkii guriga deganaa isla apartmentigaaseeto ayaa adigu soo report gareeyay oo booliiskii baa yimaaday. Kadib booliisku markay qaadeen, kooda hore inay jariimo tahay waa la arkaya, moogta qofkaneeto hab wax loo dilo, qofkan inuu isagu isdilay, at same timena messageki meesha looga tagay, over fivekii meesha looga tagay, yani nambarkii meesha loogu qora cadaynaysa inay fishi qof baa ku qoray meesha, moogtahay. Iyadu marka waxay tidhaahday kii hore markay dilaysay keliya inay faraha wax gashato oo dee meesha faraheeda laga helin bay ku dadaalaysay, inuu qof iyadoo la socoto ninka la helin. Laakiin gadaal waxay ka ogaatay buildingkaasi kaamirooyin muusan lahayn. Nasiib wanaag, that means kaamirooyin iyadu duway muusan lahayn. Awal iyadu wejiga iyo waxbay qarqarsanaysay, laakiin hadda alxamdulilah bay taagantahay, mogtahay. Wixii ahaataba, hal maalin baa waxaa la wada helay labadii. Deetana ninkii markuu helay kii koowaad uu meesha 1 ilaa 5 kusoo arkay, labadii lababa shan kusoo arkay, ninkii dambi baaraha wuu isku qabtay. Wuu isku qabtay oo wuxuu dhahay weliba maadaama suuliga waa loo sheegay kafeegii, ma og tahay, ninkan maxaa dilay iyo meeshii de waxay noqotay baaritaan in kafeega lagu sameeyo, maxay tahay dadka cunto wax idinka cabiyo sunta ku jirto. Ninka markaa nadiifinta u qaabilsanaa kafeega ayaa wuxuu yidhaahday, muraayadda ayaan ku arkay. Dambaarihii wuu tusay. Marka gabadheedu waxay ku qortay muraayadda markaaneeto lipstick. Haddana ninka dambaaraha wuxuu dhahay, serial killerad baan la deal garaynaynaa qof dumar ah, that means macquul ma noqon karto labada qof. Wuxuuna yidhaahday, that means shan qof baa jira, shanta qof labaa la dilay, saddex baa haray, waxa wax dilayana waa gabar. Marka wax isweydiiyey, gabadhan way nimankan u dilaysaa, nimankan iyay yihiin, saddexdii kalena meeye? Yani saddexdii kale balse u badbaadino oo u hadlaan, saddexda kale mala badbaadin doonaa? I don't think so. Waxay tidhaahday kii saddexaad iyo kii afaraad aad bayba iigu fududaayeen, maadaama uu kan saddexaad aad buu u naago jeclaa, aad buu u dumar jeclaa. Yacni ka saddexaad aad buu u dumar jeclaa, yacni gabadhi iskala hadasho wuu hor ordi jiray camal, wuxuu ahaa shan madraac. Waxay tidhaahday waan wacay nambarkiisa, kadibna meelaha wuxuu tegi jiray dee clubyada iyo waxaaseeto. Waxaan kuri, club baan kugula kulmay, waan is aragnay, waxaasaan ugu sheekeeyey, kadibna aan meel baan ku balansaday. Isagu marka wuu farxayo, dee waa sigii dadka afduubanaye. Wuxuus yiri waxbaa kusoo raadsaday, lugihiisa ku socdaa. Waxay tidhahda waxaan kula kulmay meel bahalka. Gabadhan wax walba way qorshaysatay, wax walba, mid kasta meeshay ku dili doonto, meeshay ku balansan doonto. Waxay tidhaahday meel waxaan ku balamiyey bahalkaas muu sheegay, gaari baan wataa, haddaan ku imaanaya. Adiguu ii yimaaday. Deetana markuu ii yimaaday, waxay tidhaahday markaa kii koowaad wuu i gartay, okay, kii labaad imuusan arkin, suun baan ugu daray, soo maha, oo dee maanan istusin. Ama kan saddexaad waxaan sameeyey horta make up, waxaan soo marsaday full make up. Make upkuna transformation buu sameyn karaa, qofkuu bedeli karaa. Sidaas way tahay, haddana wejigayga waan ka qarsanayay. Asaguna maadaamuu iska nacas ahaayo, naagle mataqaanta, sidii eyga carabka laalaadinayay, aad buu imuusan fiirfiirin. Laakiin marmarka qaar wuxuu oranaya markuu i arkay dee gaarigiisa marka meel fog baan kula kulmay, gaariga agtiisa ayaanu istaagnay. Marka gaariga agtiisa aanu istaagnay, wuxuu igu leeyahay, si fiican ma iisoo fiirisid marka ila sheekaysanaysa, maxaa dhinac ugu jeesanaysaa? Waxay tidhaahday sidii si lamid ah intuuna de aad iiga shakinoo dee anytime igu boodin, anaaba meel ebera ku balansaday oo cidno joogina, marakan anaaba doonta weeyaane, inaan bahalkii filfisha aan indhaha kaga shubo. Markaasu marka wuxuu dareemay xaaladdu inay khaldan tahay, laakiin still ima garanayo. Waan bilaabay. Waxay tidhaahday kan waxaan usoo qaatay in aan holciyo. Waxay tiri meesha waxaan iigu sii diyaarsanaanan haystay, bay tiraahday, jirikaankaygii. Jirikaankii baan isla soo baxay oo batroolkii ka waaban holciyeyba. Weliba isagoo keliya maha, isaga iyo gaarigiisii waa isku daray, dab baan ku shiday. Dabkii markaan ku shidayna waa iskaga tegay. Laakiin of course hadda sheekada hadda ila socotid, halkaa kuma tegayso, waa inay ku qortaa saddex, 3 over 5 meesha waa inay ku qortaa, kadib ay ka tagtaa. Waxay tiri markaan ku qoray waan tegay. Kii shanaad markaasna kan wuu kasii iisisnaayo, cabtoy buu ahaa horta, isagu waa isdhaamin jiray. Marka badanaana habeenkii buu baararka geli jiray markuu shaqadiisa iyo danihiisa iyo wejiga kaluu maalinkii dadka kula jooga uu soo dhammaysto. Kaa waxay tidhaahday habeenkii intaan baarkii ugu tegay, uu kii ii sheegay, kii koowaad baa wax kasta nimankan sheegay, mogtahay. Baarkii markaan tegay waxaan arkay, bay tiraahday, in ninankani uu gabdhaha dhan daandaansanayo, gabar rabo inuu raacdo oo ma garanaysaa, dana gabdhaha dhan aysan weji siinaynin. Aslan waxay tirahday afarta asaga baaba ugu waji xumaa, asagaba ugu waji xumaayo uguna qaabtarnaa. Deetana Kulligood waa la diidaya. Ani marka waxaa bilaabay inaan la ciyaaro. Asaga waxay caawinaya waa qof aan miyirkiisu joogin oo 50-50 ah, inaan dhaho, "Oo waa qurux badan tahay, maxay kuula hadli la'yihiin?" Yacni that scenariosna u dhiso, dee wuxuuna ahayn ka dhigo. Deedna isla markii buu igu nafisayo. Dee clubkan waa aragtay oo layrar saa'idana kama shidno, ma garanaysaa? Iyadana waa idin sheega, makeupkeeda dhac isku soo siisaa. Deetana waxay tiri, "Adugu waa isa soo raacno." Gaarigii buu soo kaxaya. Ana waxay tiri, habeenkaas habeenkii ugu cabsi badnaa buu ahay. Kama cabsanayn inaan ninka dilayo kari, waaba cabtooy, waxba ima arkayee. Waxaan ka cabsiisnaa cabtooygan amuu gaariga kula tuuraa, yacni gaarigii buu wadaa asagii, maanaa raba inaan la dhinto nimankan, inaan iyaga dilaa rabaaye. Waxay tiraahday marka gaarigii ayaan isagana mid kasta meeshiis waa isii calaamadsantahay. Waxaan ku dhahay, "Inaga saara magaalada." De waa qashin moogta, isaga laftirkiisu wuu rabaa wuxuu fogeystee. Waxay tiraahday isaga markii uu gaarigii aan kasoo dejiyey, oo awalba isagu miyirkiisu maba joogin, oo banaanka intaan usoo dejiyey, miyir saasana muusan haysanin, gaariga aniga qaatay ayaan gaarigiisii marsiiyey. Kan waxba umaana soo diyaarsan, mana u baahnayn inaan usoo diyaarsado, xataa indhaha inaan wax kaga shubo, goos isagaaba sakraan ahaa. Waana habeenkii igu cabsi badnayd oo laba mar baan cabsadayo: marna inuu gaariga ila tuuro, labadeenu aanu shil galno, aan halkaa ku dhimano; marna markii aan isaga gaariga marsiinayay, somehow kuwa kale way igala sahlaneed qaabkaan u dilay. Ama asaga anigu dilaayana maan ahayn, duruuftaasaa dilaa iga dhigtay. Waa iyadusay leedahay duruufta, iyadusay tiri, yacni duruuftaasaa dilaa iga dhigtay, noloshaydii maan islahayn dilaa baad noqonaysaa, weliba serial killerad baa noqonaysaa. Haddana saas ay tahay, waxay tiri, gaarigii baan dhowr jeer marsiiyey, dhowr jeer, dhowr jeer, ciil aan u qabo. Mar walbaan marsiinayo gaariga waan qaylinayaa, qaylo waxaan qaylinayaa hysteria, qof xanuunsan, wixii dhan gudahayga ku jira. Waxay tidhahdeen waanan cabsaday oo xataa meydkiisu suu noqday baan aad uga argagaxay. Xataa markaan gurigayga maalinkaas ku noqday maana seexan ayaama dhan, xataa kii shanaad ma raadin. Kaasaa iigu darnaa bay tiraahdayo. Waxaan isweydiiyey, sidee baad sidan ku timi? Yani sidee baad dilaayad maanta ku tahay oo weliba serial ah killer ah? Marka sidii si lamid ah booliiskii waxaa loosoo sheegay. Marka midna waa tii ku gubtay oo meel cidla ay la tagtay, kan kaleetana ay ku gubtay. Labadooda marka mid waxa lagu soo helay reerkiisii baa waayey. Reerkiisii markay waayeen ayaa la raadiyey. Ama kan kaleeto gaariga marsiisay, dad wadada marayay ayaa report soo siiyey booliiska. Booliisku marka waxay arkeen labadooda midna 3 over 5 inay meesha ku qornayd 4 over 5. Booliisku marka waxay dhaheen, oo hataa ma shantii baa buuxsami rabta oo gabar baa wax dilaysa, shanta ninba dish, afarta nin dishay, kii shanaad bay u socotaa? Booliisku way yaabeen, yacni nimankii intaan badbaadin lahayn dhamaadayba, hal baaba harayba. Haddana booliisku halkaa xataa ma garanayaan. Halkaas haddayba soo raadin lahaayeen, soo qaban lahaayeen, ma garanayaan halkuu yahay. Laakiinse dhanka booliiska nasiib wanaag, dhanka Faatimana nasiib xumo, wiilkii ay gubtay muusan dhiman. Kii ay gubtay mays wuu gubtay, jirkiisa wuxuu gubtay 99%, laakiinse muusan dhiman. Isagoo naf dirqiya ku jirtaa wax la geeyey hosbitaalka. Hosbitaalka markii la geeyey, ninka taliyaha muusan sugay ninkaneeto anytime buu dhiman karaa, xaaladiisa aad bay u xumayd. Wuxuu rabay inuu u sheego cidda sidan ku samaysay. Marka mar la caawiyey uu soo yara naaxay, dee naf dirqiyana ay ku jirto, booliisku wuxuu ku dhahay, "Yaa sidan idin yeelay?" Marka wuxuu ka gaarsiiyey hadal yar oo ah, dumar gabar baa saana yeeshay, okay, shan baanu ahayn keliya. Kadibna ninku koomuu galay. Koomadii markuu galay, booliiska kama tegin. Wuxuu yidhi, hosbitaalkani caawa waaba dhex seexanayaaba, ninkani markuu soo tooso waa in lay sheegaa. Laakiinse ninkii koomadii kamuusa soo bixin oo wuu dhintay. Ninkii taliyaha dee madax xanuun baa ku dhacay. Gabadhan xagee u raadiyaa? Maxay dadkan u dilaysaa? Kii shanaad meeyey? Booliiskii stationkiisii buu iskaga noqday. Laakiin Faatimo markan iyada xaalkii ku xumaadayoo kii shanaad mabay raadinba, ayaabay guriga iska joogtay. Kan ugu dambeeyay afraad ee gaariga marsiinaysa marka wuxuu ahaa gabadhan kii dilay habeenkii. Waa xasuusatay soo maaha, markii gaariga la geliyey kii qaraacay? Ama kan shanaada ugu dambeeyay wuxuu ka mid ahaa labadii gabadhaneeto markii lasoo afduubtay guriga sii joogay. Kan afraad iyo kan shanaad, kan shanaad aysan weli dilin, sorry, kan saddexaad ay gubtay iyo kan shanaad ay weli dilin waa labadii guriga sii joogay. So taasaa marka booliiskii uga dhigtay ninkaneeto inuu gabadha un garanaya, xataa gabadhaaseeto uusan waxba ka sheegi karin, labada gabdhoodna uusan isu garanaynin. Okay, asla meesha laga soo afduubtay gabadhan muusan joogin isagu. Kii shanaad marka booliiskii uu police stationka iska tagay, waxba uu furfuri la'yahay, kaliya uu sugaya kan shanaad. Kan shanaad goortay disho bal gabadhaneeto in la helo. Waxaa soo galay booliiska u yimaaday ninkii taliyaha, nin qaylinaya, Qaylinaya oo dhahaya, "Ixira, dembi baan galay, hala xiro, hala xiro, meel kale kuma baxsanaya aan ahayn jeelka dhexdiisa." Ninka booliiska taliyaha wuu yaabay. "Hala xiraa, maxaa samaysay?" "Aniga iyo saaxiibadahay shan baanu ahayn, afar ka midana way dhinteen, qofka shanaadna waa aniga. Gabadh ayaanu kufsanay." Wixii dhan buu u sheegay. Gabadhii baa hadda marka waxaan ogaaday afartii kale inay dishay. Waa halka marka ay Faatima ka leedahay nimankani dhan bay saaxiib ku ahayn, dhanka xun, dhanka wanaagsan saaxiib kuma hayn. Oo kan xataa gadaal buu ka ogaaday saaxiibkiisa ugu horeeya markuu dhintay, muusan ogaanin. Deetana booliiskii marka wuu farxay, dhan wuu ka farxay oo wuxuu dhahay, "Ow, qofkaan raadinayo gabadha kusoo dabi lahaa waa tahay, laakiin kuma xirayo. Haddaan ku xiro, see gabadha ku qabanayaa? Waa inaan adigoo kusii daayaa oon kugu soo dabaa gabadha." Maadaama uu yidhaahday gabadha meesha laga soo aftuutay ma garanaynin, qowrigaa laygu keenay, wejigeeda unbaa garanaya, magaceeda ma garanayo. Ninka taliyaha marka somehow, wallahi qisada markay dhamaato waxay isdhahaysaa Faatima la shaqaynaya, ma garanaysaa, laakiin se lamuusan shaqaynayno. Laakiin wuxuu yidhaahday, "Waa lagu sii deynayaa, kadibna adaa lagu ilaalinayaa, adiga baa lagu ilaalinayaa. Markaas haddii adiga markay kusoo doonato lagu qabanaya. Haddana anigu booliis qashin baad ahayd, adaa gabadha sidan ku sameeyey, haddaan ku xiro maxaan kaa faa'iidayaa?" Wuu ku yiri ninka taliyaha ahaa. Deetana ninkii cabsi baa ku dhacday, heer wuxuu gaaray gurigooda uu kasoo bixi waayo. Gabar walba uu hadduu soo baxno jidka ku arko uu dhaho, uu saso, "May dili rabtaa?" Yacni shag iyo sas iyo naftiisi baa la macaanaatay. Waa ninkii shanaad. Faatima marka caqliley bay ahayd oo goortii kii shanaad soo raadisayba waxay ogaatay nina kale inuu sheekada dhan isfashishay, inuusan nin ka mida uusan dhiman, kii ii gubtay, wixii oo dhan bay ogaatay, uu gadaalka dhintay, in booliisku hadeerta usoo dhowdhow yihiin. Denna waxay tiraahday, "Kana horta sooma waalan oo jiniyo kuma dhicin? Jiniyihiisaa u daaya, miyuu fiyow yahay?" Kii wuu isla daldalmay. Booliiska waa ilaalinayaan, waa la'yihiin, gabar usoo socota male. Mar waxay ka shakisan yihiin amuusanba kii shanaad ahayn, uu ina wareerinayaan ina kan wax kale sameeyey. Kos gabadhii ma la arkin, dib damba looma arkin, wax dambana maysan dilin. Kii marka uu isla sheekaysta wuu waashay. Reerkiisu waxay geliyeen meesha dadka waalwaalan. Kii shanaadna wuxuu kusoo dambeeyey xarunta dadka dhimirka. Iyaduna waxay tiraahday, "Saasaa makaga aarsadayba, duuba waashay, isagaaba kasii ciqaab xun iyaga, weligiis wuxuu noolaanaya inuu waalan yahay." Maadaama waalidiis ay noqotay waalidiin waxba laga qabanaynin, weligiis caafimaadi maayaa la yiraahday, saas u waalnaanaa. Ninkii taliyaha markii keeska halkan ku dhammaaday, shantii nin uu saas iyo sheekadiina uu fahmay, ayaa waxa uu helay dhowr bilood kadib gabadhii dib dambe looma helin, mid lixaad ma dilin, shantii saasay ku dhammaadeen. Dhowr bilood kadib ayay waxa loo soo geliyey bushqad baa waxa loo soo dhiibay taliyaha. Bushqadii ayaa keyskan in details ah iyo gabadhu inay gurigeeda tagtay iyo nin booliis inay u timaatay iyo lawyer inay raadisay iyo waxa dhan ay idiin soo sheegay in details, mogtahay, iyo nimankaneeto waxa dhan ayay ku qornayd. Ninka taliya usoo qortay. Marka hadalka warqadu wuu dheeraa, sheekada waa aniga idinka soo sheekay, laakiinse wuxuu ku bilowday: "Taliye, magacayga kuma sheegayo, laakiin gabar wadankan u dhalatay baan ahay, laakiinse xilligan aad warqadeeda akhrinaysid wadanka ma joogo. Waxaan go'aansaday inaan tago wadan aad uga fog wadankayga, mana rabo inaan mar kale kusoo noqdo, ilanama aha inaad isoo heli doontid. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa." Qisadeedii bay u bilowday. Markay qisada u dhamaysana waxay tiri, "Waxaan go'aansaday nimankan inaan xukunkayga ku fuliyo oon xukunkooda ka dhigo daldal, si u daldaleen riyooyinkayga iyo noloshayda inaan iyagana u daldalo. Ama kan shanaad isaga daldal intaasaaba ugu filanba. Hadeerna xataa reerkaygu umaana sheegin, maadaama dowladda iyo dadkii la raba aniga inay protect gareeyaan aan ka waayay inay xaqayga iisoo qaadaan. Waxaan go'aansaday xaqayga inaan gacantayda ku qaato. Reerkaygii iyo dadkoo dhanna waan ka fogaaday, maadaamaan ogaaday inaan uur leeyahay. Uurkana ma ogay shanta nin baa kan leh, laakiin ilmahayga inaan korsado kana fogaado wadanka ayaan go'aansaday. Haddana waxaan joogaa wadan aad uga fog wadankan." Qisada halkaas kusoo dhamaatay. So qisada bilowgeeda waxaa idin dhahday dadka qaarna way la jiri doonaan, dadka qaarna way kasoo horkajeesan doonaan. Sax, dilku ma ahan wax mataqaana xal, laakiinse adigu ra'yigaaga maxay kula tahay? Anigu of course dadka la jiraanahay. Way ku sugtay, way la dhigtay, mataqaana way la dhigtay. Qisadan maanta intan ku eg tahay. Videogan duubistiisa mar hore iga delete gareysmaysa, idin soo sheegay bilowgiisa. Fadlan meel dheer gaarsiiya, waa ku daalay, xoogaana wuu dheer yahay. Intaa mid noocan oo kale ah ku kulmi doono maalmahaneeto, saacad markii tahay 2da duhurnimo, waxaa ku leeyahay bye. Like, share, comment, subscribe toona nama ilaawi kartid.